Waa barnaamijkeeni Maqaasid Suwar ama ujeedooyinka suuradaha Qur-aanka Kariimka ah, waa cashirkii lixaad iyo suuraddii shanaad oo ah Suurat Lmudathir. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahlan, waanta idaa shi'ta jacalta asacba sahla, fajcal umuurana kulaha sahlan wamusahla. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahyi lana min amrina rashada. Suurat Lmudathir, Suurat Lmudathir waa suuradihii ugu horreeyey ee Qur-aanka soo degay ka mid tahay. Culammada qaar waxayba leeyihiin waa suuraddii ugu horreysay oo soo degtay oo Malaku Jibriil Nabi Maxamed kusoo dejiyey. Qaar waxay leeyihiin Iqray ku xigtay, qaarna waxay leeyihiin waxay ka dambeysay Muzammil. Waxaa dhici karta in aayadaha qaar, sidaan Iqraba kusoo marnay iyo xataa Muzammil iyo Suuratulqalabba laga sheegay, in ay aayadaha u horeeya ee suuradda ay wakhti soo degeen, ku qaybaha kalena wakhtiyo kale ay soo degeen. Sida Qur-aankaba ku badan, suuradaha hal mar ma soo wada degaan intooda badan. Marka si kastoo ay noqotoba, hadda habka aan marnay waxay tahay inay tahay suuradda afraad ama shanaad oo ay ku xigto Suuratulmuzammil xagga macnaha say isu raacsan yihiin markaan ka fiirinay. Suuratulfaatixaan dabcan ka bilownay iyo Suuratu Iqra, Suuratulqalam ama Nuun, Almuzammil. Marka suuraddii shanaad weeye xagga tartiibka hadda sidaan u wadno. Suurat Lmudathir marka magaceeda Mudathir baa la yidhahdaa. Muzamilshii bay la mid tahay. Mudathir waa ruux isduuduubaya oo isdadaya. Marka nooc waxaa ku jira yala munaatafo ahoo si yaroo oo degan oo maaragtay yaro dabacsanaana lagula hadlayo nabiga ayaa ku jirta, si hawl loogu diro adag. Marka magaceedu waa sidaas. Suuraddu waxa weeye aayadaheedu waa 56 aayadood weeyaan. Marka waxay ka hadlaysaa mawduuca ay ka hadlaysa markaan fiirino, waxay aad ugu dhowdahay suuradahaas hadda afarta ah ee ka horreeyey, gaar ahaan Iqra iyo Alqalam iyo Muzamil. Aad bay macnahooda qaabka ay u dhacayso isu leeyihiin, gaar ahaan Suuratulmuzamil iyo iyada mawduuceeda aad buu isugu dhafan yahay. Marka waxay ku saabsan tahay nabiga sal alla alay slam oo hawshii cusbayd iyo muhiimadii iyo dhambaalkii Ilaah subxaana wa tacaala uu u saariyey oo u xumbaariyey oo ugu soo dhiibay ummadda biniaadamiyada, biniaadamka ugu soo dhiibay, oo culayskiisa iyo muggiisa iska leh, siduu u qaadi lahaa oo uu u gaarsiin lahaa loo tababarayay ayaan ku soo marnay Suuratu Muzammil oo la layliyey. Marka halkan waxaa ka bilaabanaysa amar cad oo nabiga lagu leeyahay: haddaba dhaqaaq oo soco oo dhambaalkan gaarsiiya ummadda. Yaa ayuha almudathiru qum faandir, istaag oo dadka u dig. Waa amarkii ugu horreeyay cad ee marka la yidhahda gaarsii dadka weeyaan. Maxaa jira? Waxaan soo sheegnay manhajkii Ilaahay in lagu xirnaado, Ilaahna la aqoonsado, wax calaaqada aan la leenahayna si guud loo aqoonsado. Suuratulfaatixa ayaa ka hadashay oo gundhig u ahayd aragtidaas oo dhan. Suuratu Iqra ama Alcalaq waxay ku xidhay oo ku dartay aqoontii Ilaahay, aqoonta iyo cilmiga inuu u yahay aragtida iyo hiigsiga risaalada Islaamka gundhig u yahay ayay si fiican u qeexday, dadka gabadhacayana way sheegtay. Suuratulqalam isla aqoontaas inay gundhig u tahay ayay aada usii xoojisay. Marka waa aragtidii ayay aada usii xoojinayaan iyo weliba qiyamtii iyo akhlaaqdii lagu daray, aqoon xeel dheer iyo akhlaaq suuban. Suuratulmuzammilna si camali ah oo practical ayaa waxaa nabiga loogu tababaray qiyam iyo tawjiihaad 10 ahaa oo 5 iyo 5 ahaa, isagii asxaabtiisaba in ay ku dhaqmaan oo maaragtay si ay u shidaal qaataan, islamarkaana mas-uuliyadda u qaadaan. Marka hadda waxay diyaar u yihiin mas-uuliyaddii inay qaadaan, nabigu diyaar u yahay. Marka waxaa la yidhi: qum fa andir, istaagoo u dig dadka. Marka hadda dhaqaaq. Marka nabigaas tawjiihintiisa, see aan u dhaqaaqaa waa yahay, qorshe aan ku dhaqaaqi lahaa muxuu yahay, maxaa la iga baahan yahay, 1 iyo 2, 3, 4, 5 ayay tilmaamaysaa suuraddan. Marka qorshe nabigu ku dhaqaaqi lahaa oo dadka ugu digi lahaa ayay tilmaamaysaa, sidii caadadaba suuradahaasoo dhan u ahayd. Marka nabiga la tawjiihiyo, qaabka habka wanaagsanna loo sheegay ee uu dhambaalka u gaarsiinayo, dadkii ka hor yimid ee taakada u dhigay ee caqabadda ku noqday ee isbaarada u dhigtay iyo siduu ula dhaqmi lahaa iyo culayska ka soo food saarayana way ku xigtaa iyadana. Isla markaana waxaa kusii xigta aakhiro iyo mashaahideedii in la xasuusiyo dadkaas iyada ah oo waxa loogu digaya ah. Marka sidaa darteed suuraddu macnahaasay si guud uga hadlaysaa risaaladii in si cad.
Iyo dhambaalkii loo gaarsiiyo nabiga la faro iyo qaabku u gaarsiin lahaa iyo qorshuhu u gaarsiin lahaa. Marka afar qaybood ama afar xirmo ayaan ka dhigi doonaa suuradda, laakiin intaana xirmooyinkaas u gelin aan u imaado Alimaam Albuqaaci fi kitaabihi Masaacid Annadar lilishraaf calaa maqaasid asuwar, kitaabka uu leeyahay oo uu kaga hadlayo maqaasid suwar, sidee buu u sawiray suuraddan iyadaa maqaasideeda? Wuxuu yidhi: wamaqsuuduha aljiddu walijtihaadu fi lindaar bidaari albawaar liahli alistikbaar وإثبات البعث في أنفس المكذبين الفجار والإشارة بالبشارة لأهل الأذكار بحكم العزيز الغفار. Yani waa hadal sajci oo waqtigaas sidii wax loo qori jiray ayuu ka turjumayaa, laakiin nuxurku wuxuu yahay waa in uu aad iyo aad si adeyg badan oo dadaal badan oo ijtihaad badan uu ku jiro inuu u qaado mas-uuliyadda ah in loo digo dadkan adduunyadan daarulbawaarka ah isjeclaysiinaya, israaciyey, oo looga digo, oo dadka ahlu istikbaarka isweynaysiinaya loo digo, oo la sugo markaa loogu digo inay aakharo jirto, dunidan laga tegi doono, nolol abad ah oo weligeed joogto oon dhammaanayn inay jirto, ayna tahay in loo shaqaysto, in loogu digo ayada ah, loona bishaareeyo. Marka sida qoladaa loogu digaayo ahlu fujaarka ah, in loo bishaareeyo dadka wan wanaagsan iyagana oo ahlul adkaar ah oo Ilaahay ku xiran, ahlu taqa oo ahlulmaqfira ahna loo bishaareeyo. Saasuu u sawiray sheekhani si guud maqaasida suuradda. Haddaba annaga waxaan rabnaa marka suuradda waxaan ka dhigi doonaa taqriiban habka aan u qaabeynayno hadda aan u dhigayno si macnahaas uu noogu suuroobo, afar qaybood ama afar mixwar ayay ka kooban tahay, afar maqtac. Qaybta koobaad waa tawjiihaadkan nabiga sal slam la siinayo oo dacwadii inuu la dhaqaaqa ah oo balaaqii u gaarsiiyo dadka ah oo uu u diga ah, iyo habka iyo qorshaha la rabo inuu raaco si uu dacwadaas si saxa ugu gaarsiiyo. Marka tawjiihaad lix ah ayaa marka kusoo aroori doona aayadda koobaad ilaa aayadda 10aad oo nabiga la farayo ayaa kusoo aroori doona meeshaas. Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahhir warujza fahjur ila aakhir alaayaat. Marka waxaa la leeyahay horta istaag oo digniin samee, qum faandir waa kow, waa tawjiiha koobaad. Jiif iyo isduduub ma jiree, hawl baa kuu taalla iyo shaqee, horta meesha ka bood, fadhiga ka kac, waa mid. Laba, maxaad ka bilaabi marka shaqo? Maxaad ka bilaabi? Warabbaka fakabir, Ilaahay weynee. Maxaa jira? Nuxurka dhambaalka aad sido oo dhan waa in khalqiga la baro khaaliqoodii, ilaahaygoodii intay bartaan inay say u weyneyn lahaayeen bartaan ay weyneeyaan, waa intaas nuxurka. Marka adigu iska bilow oo weynee horta rabbigaa, oo wax qaamkiisa u cunama iyo weynaynta uu mudan yahay weynee. Wa thiyaabaka fatahhir, dharkaadana nadiifi, dhar cadcad ka dhig dharkaada. Dharkaada nadiifida waa tacbiir luqawi ah oo af Soomaaligana waa ku jira, Carabtuna saasay u isticmaashaa. Yani hebel waa dhar cad yahay, macnaheeda waxaa weeye waa ruux nadiif ah oo kor iyo hoosba. Ma aha dharkiisa midabkooda looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa tahaarada loo jeeda waxaa weeye qalbigaada iyo jirkaada iyo dhammaan daahir noqo si aad mu'ahal ugu noqoto ruux u cunama inaad risaaladan u xumbaaro. Marka tahaaradaada ku dadaal. Maxaa jira? Dad wasakhaysan ayaa waxaa laga rabaa inuu nabigu intuu u tago oo wasakhda ka soo dhex bixiyo, ka soo dhex siibo, wasakhdaasna isaga aysan gaarin. Ruux kasta oo daaci oo risaaladan xumbaarsanna waxaa laga rabaa sidaas oo kale. Marka waa inuu is ilaaliyo, daahir ahaado, si uu dadkan wasakhaysan u daahiriyo. Maxaa jira? Haddii isaga ruuxii wasakhaysan isaga laftiisu wax ma daahirin karo. Marka wathiyaabaka fatahir warujza fahjur. Waxaan xun ay caabudayaan iyo asnaamta ama wax kastoo cadaab keeni kara in sabab u noqon kara ka fogow oo adugu ka dheerow, oo Ilaahay maaragtay waxid keligii oo wuxuu munaasibka u ahaa ku caabud. Walaa tamnun tastakthir. Haddaba ha ku galladaysanin dadka adoo badinaya khayrkan iyo nicmadan Ilaahay uu ku siiyey. Lafteedu waa fadli Ilaahay uu ku siiyey, ee xoogaa ha u qaadan inaad manno iyo gallo ku leedahay. Dacwadan iyo risaaladan ma xumbaari karo, dhambaalkanna ma qaadi karo ruux isu haysta inuu uu maaragtay wax ku bixiyey oo tacab ka galay oo waqti ka galay. Maya. Maxaa jira? Inuu Ilaahay ku adeegsado oo hawshan inaad qabato Ilaahay uu ku adeegsado ayaaba adiga fadli ku ah oo Ilahay inaad ku shukrisa ay tahay. Marka ruux aan wakhtigiisa iyo juhdigiisa iyo wuxuu ku bixiyey midna aan ugu qiimaysnayn marka dacwadii iyo hawsha uu hayo ee tii nabiga ah sala Allahu caleyh wasalam ee Ilaahay uu fadilay ah sidaas u fahansan ayaa qaadi kara risaalada. Saas darteed wakhti kasta oo kaa gala, Dhib kastoo kaa soo gaara, juhdi kastoo ood ku bixiso, habeenkoona haddaad soo jeedo, wax kasta oo tahay, walaa tamnun tastakthir. Ha badsanin oo ha u qaadanin maaragtay, ha cujbiyuusan kugu dhicin oo ha baasha weynayn. Walirabbika fasbir. Tawjiiha lixaad waxaa weeye sabir. Marka dulqaad baa la rabaa. Marka qum faandir warabbaka fakabir, ilaahaygaa weyne, wathiyaabaka fatahir, daahir ahow, iyo xumaanta ka fogow, iyo cujbi iyo yaanu ku gelin iyo manad iyo gallad inaad ku leedahay. Waxaan uu Ilaahay ku siiyey waa fadli Ilaahay eh, ha badsanin, isla markaana sabir. Lixdaas tawjiih waxay tilmaamayaan habkii dacwada loo gudan lahaa ee nabiga uu u dhaqaaqi lahaa, qorshihii uu ku dhaqaaqi lahaa si ay u miro dhasho dacwada iyadaa iyo risaalada iyadaa. Marka laba aayadood oo kalaa la socota, saddex aayadoodoo oo qiyaamihii ku xoreysa iyo sida ay u adag tahay oo dadka maaragtay aan ahayn dadkii wanaagsanaa ee gaalada ah sida ay ugu adag tahay ayay tilmaamayaan. Marka aayadahaasna waa kuwa muxuu ahaaye waxa weye faidaa nuqira fi naaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Markay buunka la afuufo maalin adag baa jirta, maalintaas adagna dadka gaalada aad bay ugu adag tahay, aad iyo aad ayay ugu adag tahay. Marka qaybtaasi waa qaybta koowaad, waa mixwarka, waa maqtaca koowaad oo tawjiihaadka nabiga la siinayo sala Allahu calayhi wasalama, habkii uu dacwada ugu dhaqaaqi lahaa ee uu gudan lahaa, irshaadaad nabiga la siinayo wey sala Allahu alayh wasalam. Mixwarka labaad waxa weeye waa qoladii ka soo horjeeday. Haddii nabigii iyo dadkii ducaadaha jidkiisa raacayay waddadii loo tilmaamay, waddadu maaha wadda iska goglan oo iska nadiif ahoo saafi ah maaha, ee waddada qodxa badan baa yaalla, dhibaato badan baa ka jirta, caqabaad badan baa ka jirta. Dad badan ayaa waxay wax kale aan ka shaqaynayno waxay u arkayaan in iyaga lagu soo duulay, danahoodii iyo masaalixdoodii iyo sharaftoodii iyo aragtidoodii iyo fikirkoodii in la duminayo u haysta. Saas darteed dagaal adag baa lagula gelayaa. Dadkii dagaalkaas la galay marka ayaa hadda marka qaybta labaad tahdiid zucamaa ashirki, aayadaha 11 ilaa 30, toddobadaas 11 ilaa 30, 20-ka aayadoodna waxay ka hadlayaan dadka iyaga ah in la tilmaamo iyo Ilaahay inuu yidhaahdo ani igu daa kuwa, adiga hawshaada iska qabso, laakiin ani igu halee. Had iyo jeer waxaa lagu xirayaa marka fasaadkooda iyo dhibkooda hanti iyo xoolo Ilaahay uu siiyey inay qayb ka yihiin. Suuratu Iqra, kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa baan kusoo maraynay. Suuratu Lqalamna waxaan kusoo marnay dharnii waman yukadibu bihada alxadiid iyo an kaana daa maalin wa baniin. Fasaadkaa markay ku kacayeen, an kaana daa maalin wa baniin, in xoolo Ilaahay uu siiyey caruur ayaa sabab u ahayd. Suuratu Lmuzamilna sidaasoo kale ayaan wadarnii waman yukadibu bihada alxadiid, waxay ahayd taas Suuratu Lqalam bay ahayd. Iyadana waxaan ku soo marnay Suuratu Lmuzamilna sidaasoo kale ayaan ku soo marnay. Marka uli nicmati, uli nicmati waatuu lahaa Ilahi subxana wa tacaala. Marka sidii oo kalea marka leeyahay dharnii waman khalaqtu waxiidan ayuu Ilahi subxana wa tacaala leeyahay, bal kuwaas ani igu kaadi, ruuxa aan isagoo keligii abuuray oon xoolo iyo dad iyo dunyo midna aan lahayn iyo sharaftoona lahayn, bal asagoo qaawan laga soo dhex qaaday uurka hooyadiis, een soo barbaarinay, een dad ka dhignay, een hanti u yeelnay, sharaf u yeelnay, een carab u yeelnay, een cod u yeelnay, cod karkar u yeelnay, intaasoo dhan u samaynay. Marka manantii galladihii Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey buu sheegayaa. Darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduuda, hanti baanu siinay oo caruur baanu siinay oo nicmo dheeraad intaas ka ahaan siinay, welibana wuxuu rajo kasii qabaa wax dheeraad, uma yatmacu an aziid. Wamaca daalika aayadihii Ilaahay iyo dhambaalkii Ilaahay iyo iftiinkii ummadda uu soo diray, dunida usoo diray, ayuu rabaa sacabka inuu saaro oo hor istaago oo is yidhaahdo maya. Marka aayadani, aayadahani, faqradani waxay tilmaamaysaa bay yidhaahdaan, sida xadiistu ay sheegayaan, nin la yidhaahdo ka mid ah raggii ugu waaweynaa Quraysh oo Waliid ibn Muqiira la yidhaahdo, oo aad saameyn badan ugu lahaa, haddii uu islaamana dad badan ay islaami lahaayeen, ayaa loo soo diray nabiga u yimid. Marka inuu la gorgortamo oo marka waxaan iska daa uu yidhahdo ugu yimid. Marka Qur'aan buu nabigu ku akhriyey. Markuu Qur'aan ku akhriyey ayuu Qur'aankii saameeyey, jirkiisa aad u saameeyey oo ku saamaysmay. Marka waxay ka dareemeen in isbeddel uu ku dhacay. Waxay dhaheen ninka hadduu islaamo Quraysh oo dhan baa islaamaysee, seen yaalla. Abujahal baa yidhi markii igu kaadiyay anaa shaqo ka qabanayay. Intuu yimid wuxuu ku yidhi marka Quraysh lacag bay ku aruurinaysay, maxaa dhacay? Waxa weeyaan dee inaad Maxamed u tagtay baa la sheegay. Macnaha wuxuu rabaa inuu kaga caraysiiyo oo waa nin hanti lahoo sharaf leh, lacag baa lagu aruurinayay, meel ka dhac bay ku tahay, ma dhici kartuu yidhi. Kaa yeeli mayaan buu yidhi ilaa aad Nabi Maxamed iyo waxa uu wato aad wax ka sheegto, wax un ka sheegto. War wax un lagama sheegi karo. Qur-aankii uu akhriyey wuxuu yidhi anigaaba ku saamaysmay oo waa wax macaan macaan keliya iyo nicmo iyo malab weeyaan mooye, wax laga sheega maba laha, ma jirtuu yidhi, kaa yeeli mayaan. Suu u waday, u waday, aduu markii dambe wuu fikiray, wuu waday, markii dambe wuxuu yidhi marka in hada ilaa sixrun yu'thar.
War waxaan wax kale hadda shicir horta maaha, anaaba aqaana, mana waala ninkan kanna ma aha, laakiin sixir maxaa jira, dadka ayuu kala geeyaa isjecel. Intaasaa markii dambe kusoo dhacday. Marka tii baa Ilaahay ku tilmaamaya oo leeyahay nicmooyinkii barwaaqadii aan siinay ayuu wuxuu u bedelay marka intuu fikiro hal lacnadee oos fikiro oos fikiro inuu yidhahdo marka dambe in hada ilaa qawlun ilaa inuu yidhahdo in hada ilaa sixrun yu'thar, in hada ilaa qawlu lbashar. Laakiin ha ogaado sa usliihi saqar, ha naarta jahannamo saqara la yidhaahdo ayaan gelin doonaa, wamaa adraaka maa saqar. Marka qaybtaasna waxay ka hadlaysaa dadkaas oo ninkaasi uu tusaale u yahay, namuudaj u yahay, laakiin isagoo kale waa tuuran yihiin Waliid ibnu Muqiire iyo kuwa tilmaamahan leh. Wakhti walba iyo saacad walba ayay joogaan dadka sifaadkaa leh. Cibraduna waa sifaadka. Ilaahayna ruux ma sheegin magaciisa, laakiin qisada ay ku timid baa sidaa ah. Marka sifaadka waxaa loo sheegay si guud inay cid walba oo sifaadkaa leh ay ku dabaqanto iyo wakhti kasta oo la joogo, cid kasta oo sifadaas iyadaa la timaada. Faqrada saddexaad waxay ka hadlaysaa, marka had iyo jeer waxaan dareemaynaa dadka noocana marka la sheegaya maalka inuu qeyb ka yahay, sidaan hadda ka hor soo tilmaanay, oo fasaadkooda uu sabab u yahay. Marka mixwarka saddexaad, saqarada Ilaahay uu yidhi waan gelinayaa ayaa lasii tilmaamayaa, oo Ilaahay wuxuu ku sheegay calayha 19. Dadka marka malaa'igta waardiyeynaysa ee mas-uulka ka ah meesha ayada khazanada jahannam ah ayuu 19 ku sheegay. 19-kaas marka nambarkaas ayaa wuxuu ku furay tashwiish dadkii gaalada iyo munaafiqiinta ahaa. Mu'miniintii iyo ahlu kitaabkiina waxaa weeye mu'miniintan iimaan buu u ziyaadisay, leanna wax kastoo Ilaahay uu sheegayba sideeda u qaadanaya, u rumaysan yihiin. Ahlu kitaabkiina culummadooda maadaama kutubtooda hadda ka hor lagu sheegay ay ogaayeen inuu Qur-aanku sidan sheego, ayagana yaqiintoodii bay usii ziyaadisay. Imtixaan baa ka dhacay. Marka halkan aayad dheer iyo dhowr aayadood oo kale marka faqradan ay ku saabsan tahay waa aayadda 31aad ilaa 37. Marka waxay ka hadlaysaa sida xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oga dhigay malaa'igtaas naartaas waardiyeynaysa ee mas-uulka ka ah 19, xikmadda oga dhigay, oga jeeda Ilahi subxaana wa tacala. Marka wuxuu sheegay wamaa jacalnaa asxaaba annaar ilaa malaa'ika. Horta waa un malaa'ig, wax kale maa 19-ku. Marka 19 markii la sheegay waxay yidhahdeen, war Maxamed ciidankiisa 19 hadduu yahay, annagu kumanaan baa nahay, ninkiiba 100 nin intaan u dirro miyaanan baquujin karin oo miyan iska celin karin? Waxay moodayaan marka awood bini aadam bay moodayaan. Marka Ilahi wuxuu leeyahay, war saad moodaysaan horta waa malaa'ig kow. Tiradoodana waxaan intaas oga dhignay inay gaaladu ku fidnoobaan iyo munaafiqiintu iyo waxa shakiga qaba, laakiin dadka ahlu kitaabka ah ee kitaabka la siiyey yaqiin bay kororsanayaan, mu'miniintuna iimaan bay kororsanayaan. Waa markii u horreysay horta Qur-aankii suuradihii aan sheegaynay say usoo degeen, markii u horreysay ahlu kitaab la sheego weye. Ammaan baana lagu sheego inay cilmi leeyihiinoo Qur-aanka ay u rumaynayaan ee ilaa hadda lagu sheegay. Marka sidaasoo kale ayaa marka wuxuu leeyahay wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ciidanka Ilaahay isaga unba og tiradooda. Marka culamada qaar waxay leeyihin, Ibnu Jariir Tabari siduu rajaxayo, 19-ku waa nuqabadooda, kuwa malaa'igta madaxda u ah, saraakiisha hagaysa weeye mooye, tirada malaa'igta wax la tirakoobi karo maaha ayuu leeyahay. Si kastoo ay tahayba Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu u sheegay. Marka meeshan xikmadda ku jirto ayaa la tirinaya. Marka waxaa loo sheegayaa macno ku jiraa jiro oo suuraddan ay xumbaarsan tahay, oo ah si guud ay u xumbaarsan tahay tiradu inaysan wax macno weyna xumbaarsanayn ee tayadu ay cibradu tahay. Saa darteed qoladan gaalada inay xoolo badan yihiin, inay dad badan yihiin, inay waxaas tiro badan yihiin, inay laandheero yihiin, wax macno leh oo Ilaahay agti macno oo Ilaahay agtiisa ay ka samaynayso ma jirto. Laakiin ruuxan qalbigiisa maxaa ku jira? Ilahay agtiisa muxuu ka gooyaa? Iimaan wanaagsan iyo akhlaaq suuban iyo cilmi saalixa iyo camal saalixa in intee leeg buu xumbaarsan yahay ayaa Ilahay agtiisa macno kale. Laakiin anugu laandheeraa nahay iyo xoolo badanahay iyo aan carruur badanahay iyo waan ilmaadeer badanahay iyo waxaas Ilahay agtiisa kama gooya. Saa darteed Waliid ibnu Mugiira waxa Ilahay agtiisa uu ka gooya ma jirto, naarta ayaa lagu qujujicinayaa. Marka malaa'igtan inay tiro yar yihiin, inay tiro badan yihiin, wax macnaha ma laha, laakiin hawshii loo diray inay qaban karaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala awoodday u baahnaayeen uu siiyey ayaa muhiima. Marka tiro waxba ha ku dhisanina ayaa le. Meelo badanna macnahaas wuu kusoo noqon doonaa oo suuradda ka mid ah wuu ku imanayaa hore iyo gadaalba. Marka halkan sidaasoo kale macnaha waxaa lagu caddaynaya Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku dhaaranayaa dayaxa iyo qoraxdaba inay mid mid ka leeyihiin, haddana dhulka oo dhan ayay iftiiminayaan. Marka qoraxdu ay soo baxdo, dhulka oo dhan oo malaayiin iyo balaayiin bashar ay ku nool yihiin iyo makhluuqaad Ilaahay ah hal mar bay wada iftiiminayaan. Dayaxana habeenkii marka mugdiga uu soo baxo, meel kasta oo joogto waxaad moodaya inuu adigu ku dul saaran yahay oo adigu ku iftiiminayo. Marka tiradu muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiima tayada iyo waxa shayga uu qabanayo, hawshii loogu talagalay inay siday u ahayd inuu u qabanayo ayay cibradu ku jirtaa.
Taas marka waxaa weeye waa mixwarkii saddexaad oo suuraddu ay ka hadlaysay. Mixwarka afraad wuxuu tilmaamayaa alxiwaar bayna asxaabi alyamiin wa bayna almujrimiin. Qaybta marka cutubka afraad ama xirmada afraad ee u dambaysa suuradda waxay ka kooban tahay aayadaha 38 ilaa 56 oo qaybta u dambaysa ah. Marka aayadahaasi sida caadaduba tahay waxay macnaha waxay isbarbar dhigaysaa had iyo jeer suuradaha Qur-aanka kama marna qoladii wanaagsaneed iyo qoladii xumeed in la isbarbar dhigo. Marka meesha waxaa la keenayaa dadkii ahlu jannaha ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonsaday ee meel fiican u geeyey. Hadhow waxay arki doonaan kuwii xumaa ee kharibnaa, markaasay warsan doonaan oo dhihi doonaan: "Maxaa halkan idin keenay? Maxaa sidan Alla idinku galay?" Markaasay waxay odhanayaan: "Sidan iyo sidan iyo sidan baanu yeelay." Kullu nafsin bima kasabat rahiina ilaa asxaabu alyamiini fi jannaatin yatasaa'aluun. Naf walba horta wixii ay tabcatay ayuunbay hadhow wax ku goosan doontaa. Camalkeedii ayay u xiran tahay. Hadduu wanaag ahaana meel wanaagsan buu geyn, hadduu xumaan ahaana meel xun buu ka ridi. Camalkeenna Allaha wanaajiyo. Marka wuxuu leeyahay dadka asxaabulyamiinta ah laakiin iyagu jannaday gelayaan, dabadeedna way isweydiinayaan qoladii mujrimiinta ayay waxay warsanayaan: "Warheedhe, maxaa saqara idin geliyey?" Marka waxay sheegayaan tilmaamo dhowra. Marka lam naku min almusalliin, horta maana tukan jirin bay yidhahdaan. Waxaan u galray saqaro. Waxaa salaada loogu soo hormariyey oo iyada looga bilaabay, waad garan kartaa, salaaddu waxay u tahay astaan ay u tahay iimaanka oo dhan ayay astaan u tahay, oo iimaanku waa wax qarsoone, tarjumidiisa in bannaanka lasoo dhigo fal loo bedelo salaadaa sheegaysa. Marka salaadii lam naku min almusalliin bay horta saqara waxaan u galay jannada ma aana tukan jirin. Kow, walam naku nutcimu lmiskiin, wuxuu Ilaahna siiyeyna dadka baahan kama aanan quudin jirin oo wax kama aanan siin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waan ku jeejeesi jiray xaqa iyo dadkiisaba. Kuwan maxay ahaayeen? Maxay sheegayaan? Sidan ay u egyihiin? Waxaasaan daldali jiray, xaqana waan ku ciyaari jiray. Wa kunnaa nukadibu yowmi ddiin, waa hadda caqiida maana lahayn oo Ilaahna maan rumaysnayn oo qiyaamo inay jirto, maalin dambe inay jirto oo la is abaal marinayo oo ruux walba wuxuu maanta tabcaday uu berri goosanayana ma aanan rumaysnayn. Afartaas shay ayaa waxay yidhahdeen noo geysatay dhibaatada iyo musiibada nagu dhacday. Marka wuxuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Cid marka laandheernimadii iyo tirabadnidii waxay sheegayeen cid maanta wax u tari kartaa ma jirto, inaysan tiro waxba sheegaynin, cid wax u tari karta ma jirto. Wamaa lahum can tadkirati mucridiin. Maxay markay u qaadan laayihiin xaqa? Xaqa waxay u qaadan laayihiin oo cidina waxba u taraynin. Waxaad moodaa say uga cararayaan marka xaqa loo sheego ee wejiga u dadbayaan ee u kala cararayaan, waxaad moodaa kaannahum xumurun mustanfiratun farat min qaswara, dameero tiro badan oo libaax intay arkeen kala diday ayaad moodaa xaqa marka loo sheegay say u kala didayaan. Marka dameeruhu macnihii waxay la dhigan tahay aan lahayn tiro badnida iyo tayada ayaa macno leh, tiradu macno ma laha. Dameeruhu iyagoo tiro badan haddana hal libaax hadday arkaan ama hal bahal ah way kala didayaan, tiradooda marka waxba uguma fadhido. Saasoo kale ayay dadka ahlu baatilka ahna tiradoodii iyo xoolahoodii iyo hubkoodii iyo waxa tirada badan ay sheegayaan ayuusan Ilaah agtiisa waxba uga goynin. Laakiin ruuxa tayada leh, Ilaahay rumaysan ee akhlaaqda leh ee ku xiran ee jidkiisa yaqaana ayaa maaragtay agtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka gooyo. Weliba intaas damac intaa ka badan bay qabaan oo waxay leeyihiin xaasidnimaa ku jirta, sifaadkii xumaa baa ku jirto. Maxaa Nabi Maxamed kitaab loo siiyey? Annagaba kitaab hana la siiyey. Nin walba subaxii isagoo jiifa kitaab hoostiisa hala dhigo si aan u rumayno. Maxaa Maxamed keligii nabiga ka dhigay? Ya bal yuriidu kullu mri'in minhum an yuutaa suxufan munashara. Ruux walba in kitaab la siiyo rabaa. Ka waran, Ilaahay kama cabsanayaan. Kalaa inahu tadkira faman shaaa dakarahu maa yadkuruuna ilaa an yashaa Allah huwa ahlu taqwa wa ahlu lmagfira. Marka Ilahi subxaana wa tacaala ayaa ahal u ah in laga cabsado, asagaana ahal u ah inuu dhaafo, taqwo iyo alla ka cabsi iyo makfira. Marka xataa wax kasta ood samaysidii, wanaag kasta ood samayso, ugu dambayntii waa in uun ha badsanin, laa tamnun tastakthir, cujbigiisu hugelin isla weynaane iyo inaad wax fiican samaysaye. Ilaahay xaqiisa ma gudi karno, gebidhac baa nugu jira badan. Marka waa inaan istikfaarsanno, wa ahlulmakfira. Suuraddii hore oo Muzammilna waxay ku dhammaatay wastakfirullaha in Allaha gafuur raxiim. Tanna ahlu taqwa wa ahlulmakfira ay ku dhammaatay. Salaadda markaan ka baxno, asalaamu calaykum, calaykum salaam dhahno, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum markaan dhahno, astakfirullah baan ka bilaabaynaa. Macnaha cibaadada aan samaynayno lafteeda iyo camalka wanaagsan aan samaynayno sidii Ilaahay u rabay iyo sidii u cunantay marna oma samayn karno. Marka wixii aan ka hadlayna cibaadada lafteeda annagoo camal wanaagsan ku jirra ayaan ka istakfurlaysanaynaa si aanan isula weynaanin oonan u qaadanin Ilaahay baan caabudnay, wallahi shaqo fiican baan qabanay. Lama rabo cujbi iyo waxa weeye waxay keenaysaa. Marka waana macno weyn oo macnaha isaga ah ay suuraddani runtii aad ula dagaalamayso. Falmiisaanu cinda Allahi subxaana wa tacaala laysa bikathrati almumayizaat.
Walaa bikathrati alcadadi walaa bikathrati alcamali walaa bikathrati alxajmi wala alkam, falaa tacjab bidalika, inama almiizaanu huwa taqwa Allah, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmagfira. Ilaahay agtiisa halbeegu ma aha tiro inteed leeg tahay iyo adigu ama camalkaada ha noqdo ama xoolahaada ha noqdeen ama dadkaada ha noqdo ama maxaad dadka dheer tahay, waxaasoo dhan macna kuma fadhiyaan, waxba ha isla weynaanine. Miisaanka Ilaahay waa alla ka cabsi iyo maqfira. Ilahi subxaana wa tacaala kuwii taqwadiisa waafajiya ha naga dhigo, kuwii dambi dhaafkiisa ugu galladaystana ha naga dhigo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.